Anigoo noqon oo aan layla soo hadlay, laygu yidhi groupka la yidhahdo African American Journalists oo dhowrkii sanaba, afartii sanadoodba iyo shantii sanadoodba waxay keenaan 43-ka wadan, 53-ka wadan ee Afrika ayay ka keenaan, kasoo casumaan qof ya ayay kasoo casumaan oo ay la soo xidhiidhin. Waxay ku yidhahdeen, qof baanu doonayna inaanu Soomaaliya ka keeno. Anu markaa waxaan ku yidhi, Soomaaliya bal waan soo raadinayaa iyo cariga iyagu Soomaaliya Soomaaliya unbay u tahay, waan soo raadinayaa. Isla ayaamahaasaa laysoo sheegay inuu dameer ka hadlay, dameer meel nin ay u rarnayd intuu la kufay yaa ay burburtay oo lagu hijajabeen. Waa lagu xadgudbaa dameeraha iyo xayawaanka ya guri cuqubo. Dameertii markay burburtay oo halkiibuu kaga tegay ninkii, ya halkiibuu kaga tegay. 57 maaha, waa 53. Dib ugu noqo, qof baa soo qoray 57 wadan. Dameertii halkiibuu kaga tegay oo durxibaa ku galay. Coldoon anigu dafiri maayo wuxuu xaq u leeyahay, Ilaahay buu soo diray dameerta. Dameertii ayuu sheekadeedii sheegay. Meel walba lacag baa laga soo diray, dhakhaatiirtii baa u timid, dameertii waa la qaaday, waa la kabay. Sheekada hooyaday baa la socotay, naxariis iyo nabadgelyo korkeeda ha ahaatee adduun iyo aakhiraba, oo iisoo sheegtay. Halyey weeye baan idhi. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, waan groupkaas ayaa ii diray qof, ma doonaysaa inaad timaado Maraykan 2 week oo wadanka lagugu wareejinayo oo training ah oo waa kan waa kadhish, ma rabtaa? Haa buu yidhi. Soo diyaari waxyaabihii la weydiiyey inuu soo diyaariyo baan ku idhi, orodoo soo diyaari, all expenses paid. Muu odhan dee waa wadan gaale anigu ma socdo, muu odhan ya, muu odhan wadan gaale wey anigu tegi maayo. Diyaar buu ahaa inuu yimaado. Isagaa laga waayay waxyaabihii laga codsaday soo dhammaystiro, waqtigiina waa ka dhacay. Gabadh baan maalin dhaweyd sawir iskala qaaday. Anigu dib ugu noqon maayo waxyaabihan ka hadlay, liis baa ii qoran, all the things. Markaan gurigaygii codkii baa iga xidhmay markaan xaggaa joogay. Marka aan dhulkaygii ku noqdo yaa lifekaygii bilaabay inaan soo galo, liis baa ii xidhan, ii qoran, all the things I wanna address. Ya sheekhyada fake-ga iyo dadka fake-ga ah iyo activistska fake-ga iyo ummaddan paranoia, schizophrenia ku dhacday ya ee laga raacay diin baa nala ka saaray, all those things liis bay igu qoran yihiin. Dib ugu noqon maayo. This particular one inaan maadaama shalayto la xidhay ayaan doonaya tan inaan address gareeyo. Habeenkii ugu dambeeyey ee Hargeysa, habeenkii Arbacada ee Khamiista soo gelaysay, habla dhalinyarada who is who gabdhaha Soomaaliyeed, I am so proud of them, ayaa casumay. Ilaa bareed casumad intay ii sameeyeen, dhakhaatiir, lawyero, injineero, activists, journalists ayaa isugu yimi, ilaa adigu dhowr iyo 30 hablood. Markii barnaamijkii noo dhammaaday ayaa sawiro layskala kay qaadqaadayay. Gabadh baa sawir iskala kay qaaday, gabadhaa madow, gabadhaas oo laleeyahay Joy Ciise la yidhaahdaa. Joy Ciise, I have no idea, magaceedii xataa ma xusuusto. Shalay xalay baa iigu horreysay magaceedii oo lasoo dhigay oo de arrinta ninkan iyo leeyahay howlahaasaa lagu xidhayo. Waa kaa titleka halkan waxaa ku yaala Pastor Joy Ciise iyo Fatxiye Cabsiye, waa culimada waaweyn, culimadii waaweyneyd ee Kristanka oo Somaliland rarka dhigtay. Xaggee diinta ku dhigaysaa inaad qof islaama diinta ka saartid? Maadaase ka saari karaan? Maxay ka saari karaan? Xulifadiisa iyo isagu yay diin ka saari karaan? Subxaan Allah, diinta Ilaahay baa le, mayagaa leh? Ma bini aadan baa diinta leh? Jaamacadaha Maraykan hadday gabadha haddaan ogaadeenu gabadhani qofkay tahaybe, jaamacadda Barwaaqo ayay waxaa la yidhi wax ka dhigtaa oo gabdhaha keliya. Gabadha intaasaa laga raacay. Diinteeda maxaa kaa galay? Lakum diinakum waliy diin. Ma Ilaahay baad kasoo horjeedaa? Waxa uu yidhi Ilaahay miyaan odhan lakum diinakum waliy diin? Allah ma yidhi mise ma odhan lakum diinakum waliy diin? Ya hadday dhiga ma waxay dhigayso adiga ya qofku isagoo diinta Maraykan baanu joognaa, professors baanu leenahay jaamacadaha dhiga oo muslimiina, Soomaali xataa muslimiin oo sheekhyaabaa ka mid ah, Sheekh Xasan Jaamici, St Thomas ka dhiga shareecada Islaamka.
Xaggee lagu wadaa ummadda lagu wadaa? Maxaase iskuulladan loo attack garaynayaa bay kula tahay? Waxaa loo attack garaynayaa Abaarso, yaa Abaarso iyo haddeer iskuulkan kale Barwaaqo waa iskuullada u furay albaabada hablaha ee soo saaray kartidoodii iyo waxbarashadoodii ay nimankii boodhka cunseeyaan. Shishaa loola dagaalamayaa, shishuu la dagaalamayaa Coldoon iskuulladan because hablaha waxbarashadoodu kasoo horjeedaa. Ya hablaha weligeedaa ajnabi dhigi jireen iskuullada. Waxay dhigi SOS iskuulka la yidhahdo Sheikh ku yaalla, ajnabi baa dhigay ilaa haddeer. Shiikh berigii hore xataa ajnabi baa dhigi jiray. Muxuu Camuud ajnabi baa wax ka dhigi jiray. Weligeedaa iskuulladeena Siram ajnabi baa wax ka dhigi jiray. Weligeedaa ajnabi iyo Christian iyo weliba Catholic u badnaa ay dhigi jireen iskuullada. Ciday diin ka saareenna lama sheegin. Qof diinta kasii socdaa yaa ku khasbi kara diinta? Dee qofkii kasii socdaa wuu kasii socdaa isagoo halka jooga. Hargeysa aanu haddeer kaga nimi qaade atheists baanu nahay, atheists baanu nahay. Annaga iyaga noo yimi nagu yidhi, "You're too intelligent inaad Muslim ahaato, maxaad ku falaysaa?" Waxaa lagugu Hargeysa dhexdeeday ku noolyihin. Ma bini aadan baa la khasbi karaa? You can't twist dadka madaxooda, ideada kama bangarayn kartid dee. Aniguna iyagaan u preach garaynay, aan lahaa istakfiran la dhaha oo Ilaahay usoo noqda. Iyaguna anigay ii preach garaynay, igu lahaayeen aa siday su dhaa. La xawla walaa quwata illaa billah cali alcadiim. Who can stop people? Dadka yaa madaxooda, qofkii doonaya inuu diin ka baxo yaa celin kara? Wax celin karaaba iska yar. La diintu halkan iyo halkan weeyaan, waa halkan iyo halkan. Sidii Madaxweyne Muuse Biixi sheegay, miyaynaan u baahnayn inaynu diimaha kale baranno, inaynu wax walba baranno, inaynu cilmi oo dhan baranno, inaynu, that's arming yourself, inaad cilmi isku arm garayso, iska buuxiso si aad diintaada u difaacdid. Yaa yaan lagaa badin dooda. Haddii lagaa badiyo, you are destroyed in the 20th first century. Weligeedba saasay ahayd, haddeerna waaba 20th first century. It takes ilbriqsi in dooda lagaa helo. Jaamacadaheenii dhulkii lagu dhigayay 3 saacadood weeye full timeku. Saddexdaa saacadood qadada marka laga jaro waa two, 2 saacadood iyo badh weeye. 2 saacadood iyo badh, 2 sano iyo badhna waa lagu graduate garoobaa. Less than 3 yearsna waa lagu graduate garoobaa. Waxbarashadaa bal idinku ka fikera. There's no regulations iyo curriculum diyaarsan oo qoran ma jirto. Ka India kusoo bartay, ka Maraykan kusoo bartay, ka meel kale kusoo bartay, ka Maraykan mid kusoo bartay maba dhigeen. Halkaasay isugu yimaadaan, waxay doonaan bay dhigaan. Dhig waxaa doontid baa lagu odhanaya. Curriculum diyaarsan oo la dhigaa ma jirto. Waxba lama baro dadka. Waxa aad aragteen, mantaga aad aragteen iyo caqliga sidaa u gaaban, maangaabka sidaa u gaaban, soo waxaa kusoo hadlayaa waa dad le jaamacadaanu kasoo baxnay, master baan haystaa bay ku odhanayaan. They can barely write their name. Magacooda xataa ma qori karaan si fiican. Wallahi baanay capitalka ka horraysiinayn magacooda. Qaar badan waxay qorayaan waa idinka arkay. Sidee baynu wax ku baranaynaa, adduunka ula jaan qaadaynaa, yaa oo aynu ku soo saaraynaa scientist iyo injineero iyo dad caji? Waa sababta ay wadooyinkeena iyo maalin kasta waxa la dhisaa ay markiiba u burburaan. Bakistaaniyiin baa dhisaysay hadarta wadooyinkeeni aan kaga imi. We can't teach anything. Waxba ma bari karno cidna because we're not smart enough. Ma nihin. Waynu noqon karnaa smart enough, laakiin ma nihin because uma barano inaynu wax dhigno iyo inaynu maaragtay saamayn yeelano buuxda iyo in daacad kama nihin. Waxba daacad kama nihin. Naftaynii baynu khiyaamaynaynaa, dalkeennii baynu khiyaamaynaynaa, dadkeennii baynu khiyaamaynaynaa. Adduunka kambaniyada ugu waaweyn iyo Maraykan muxuu adduunka kaga tegay? The greatest minds in the world ayuu isu keensaday. Maskaxiya adduunka ugu sitay ee ugu sarreeyey ayuu isu keensaday. Ya ardayda PhD da ka baxda adduunka Maraykan wuu soo urursadaa. Weliba Maraykan maadaama ay jaamacadaha adduunka dee ugu haysato, iyadaa ugu haysata jaamacadaha adduunka. Ya ardayda PhD da ka qaadataa lama celiyo, horaa sharci laga siiyaa. Ma doonaya inay wadamadoodii ku noqdaan.
Diintuu doonayo, dhaqankuu doonayo, meeshuu doono ha ka yimaado. Dadku markay kala fikir duwan yihiin, kala dhaqan duwan yihiin, kala diima duwan yihiin, kala environment kala duwan ka yimaadeen, waxay isu keenayaan fikrado fresh ah oo qurqurux badan oo kala duwan. Waa waxay adduunka sidaa ugu qabsadeen. Inay kaa fiican yihiin maaha. The great maskaxihii adduunka ugu wanaagsanaa oo dhan ayay soo urursadeen, ilaa haddeerna urursanayaan. Sidee horumar lagu gaadhayaa? Qashinkii baynu iska hor ururin kari weyne. Wadooyinkii baad aragteen, dadkii baad aragteen siday u fikirayaan. Raaja.